Ku soo biir Nagaansho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahan jeclaa, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan. Dabcan sheekadan iyo qisada markaad dhamaysatid, waxaa kuusoo baxayo in mar kaste camal kasta aad qabanayso, ama ha yaraado ama ha weynaado, in ikhlaas lagaaga baahan yahay. Alla badana inta qof ay bini aadam ee qalbigooda maanta ay ka buuxaan ama qalbiyadu ay ka buuxaan ididoolooyin aad u waaweyn, laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu ku dhiiran laaya Allah subxaana watacaala in si qalbiyan ikhlaas ku jirto, isagoo aaminsan waxaan inuu heli doono, inuu Ilaahi subxaana watacaala baryo. Dadka badanaa Allah subxaana watacaala ayay baryaan, laakiin qalbiga qofka marka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku jiro oraahyo aan fiicnayn, sida mathalan waxaan waa mustaxiil, Ilaahay agtiisa lagama yaabo inay suuragal ka noqoto, sidee ku dhici kartaa, iyo su'aalo kale. Mushkiladda marka waxa ay tahay, qofkan maba aaminsanaba waxaan in Ilaahay agtiisa aysan waxba ka ahayn. Markaas wuxuu isku tusinayaa wax aan marnaba dhici karin. Taasaa waxay keenaysaa marka qofkii inuu wax badan uu seego. Qisadan xaqiiqada ee dhabta ah cashiro waaweyn ayay xambaarsan tahay oo ka mid yihiin malada wanaagsan, yaqiinta saxda ah, qofka inuu la yimaado, sababtina uu sameeyo isagoo qofna isku xireynin. Nin dhakhtar ah oo Masaari ayaa ka sheekeynaya sheekada. Wuxuu yidhi: 10kii dambe ee bishii soon, soonkii naga tegey, waxaan ahaa, ayuu yidhi, mid la fadhiyay mid kamid a saaxiibadeeda. Wuxuu ii sheegay inuu u safri doono magaalada Madiinatul Munawara dhowr maalmood gudahooda. Waan dhowla caddeeyey. Markaasaa naf ahaanteeda waxaan dhahay, Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaya inuu ugu arsuqo inaan booqdo masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowaan. Hase ahaatee qalbigeyga runtii hilow badan ayaa ka buuxay. Waxaan hilow u qabay oo aan marna markasta tamaninayay inaan noqdo qof taga masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba 10ka dambe ee soon inaan magaalada Madiinatu Munawara aan kusoo qaato. Waxaan ogaa in arrinka aniga xaggayga uu yahay mustaxiil aan marnaba suuragal ahayn, waayo boosna ma qabsan, wixii lagu bixi lahaa oo dhanna ima dhammaystirna, hanti ma haysto oo uu safarkii iyo waxyaabihii u baahnaayeen dhan maba u diyaargarooyinba. Laakiin niyaddeeda waxaan iska jeclaa inaan 10ka dambe aan kusoo qaato masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhowr maalin kadib waxaan la kulmay telefoon oo rag ka mid ah culummada oo aan isnaqaanay ee Masar markaa joogay ee aan hadda ka hor duruuf isku baranay ayaa ila soo xiriiray isagoo magaalada Madiina ku sugan. Wuxuu iga sheekeynayay ninkaas caalimka ah fadliga 10ka dambe ee Leylatul Qadriga ay leedahay. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, aniga maanta waxaan ku suganahay, yidhi, masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan sugayaa aadaanka salaada maqrib, wax yar kadibna waa aan furi doonaa, kadibna salaada taraawiixda ayaan ku tukan doonaa halkan, intaa kadibna cashir ayaan kasoo jeedin doonaa isla masaajidkan. Markaasuu in yar inta istaagay ayuu wuxuu igu yidhi, adiga ma awoodaa inaad halkaa timaado? Markaas waxaan ku dhahay, maya wallaahi sheekhow, laakiin mar walba waxaan tamaninayay inaan adiga kula afuro, maadaama hadda aad niyadaada iyo qaab ahaan sidaad u hadlaysid aad u qurux badantahay. Waxaan jeclaystay inaan adiga agtaada aan kula qaato waqti masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku afuro, taraawiixda ku tukado. Markaasuu si degnaansho ugu jirto wuxuu yidhi, idan haddaba kaalay oo halkan igu imow. Waan dhowla caddeeyey, yiri ninka dhakhtarka ahaa. Waxaan ku dhahay, aniga oo Qaahira ku sugan sidee ayaan u imaan karaa magaalada Madiinatu Munawara iyadoo dhowr kilomitir, intaasoo kun oo kilomitir ay noo jirto? Markaas wuxuu ugu yidhi, Allah subxaana watacaala soo awood uma lahan inuu halkan ku keeno? Markaasaan waxaan ugu jawaabay, haa, wuu u leeyahay Allah subxaana watacaala, wax walbana wuu awoodaa. Markaasuu wuxuu weydiiyey su'aal qalbigeyga gelgishay ayuu i weydiiyey, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, adigma waxaad leedahay adigoo aaminsan dhab ahaantii, adigoo aaminsan in magaalada Madiino la imaan karo, haddaad aaminsan tahay oo si ikhlaas ku jirto aad u aaminsan tahay, Ilaahayna ku kalsoon tahay, insha Allah adigoo ka lablabeynin waa imaan doontaa, niyadaadayna ku xiran tahay. Haddaad aaminsan tahay in Ilaahay wax walba u awoodo, wax walba waad helaysaa. Wuxuu yidhi ninka dhakhtarka ah, cabaar yar ayaan aamusay. Markaas wuxuu igu yidhi ninka sheekha ahaa, laakiin haddaad aaminsanin Allah subxaana watacaala inuu wax walba xaqiijin karo, maxaad uga codsanaysaa wax kasta? Maxaad u weydiisanaysaa? Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Laakiin mushkiladda in badan dadka haysata waxay tahay, iyaga waxaa laga yaabaa si dhammaystir inaysan u aaminsanayn Allah subxaana watacaala wax kasta inuu awoodo. Wuxuu yidhi ninka dhakhtarka, kelimaadkaas waxaad u malaysaaba waran qalbigeyga lagu soo tuuray oo kale. Waxaan ogaaday in aniga Sababta keliya aan fiirinayay, laakiin Allah subxaana watacaala qalbigayga runtii sida ninkaas qalbigiisa Allah ugu weyn oo kale aniga uguma weyneyn, xaqiiqda markaan ka hadlo, waayo dadka qaar mujaamalay jecel yihiin, sooma? Markaas wuxuu yidhi si daacadnimo ku jirto: "Wa ashhadu ana Allaha qaadirun cala an ya'tiyanii bilmadiinati in shaa." Waxaan qirayaa Allah subxaana watacaala inuu awood u leeyahay inuu keeno magaalada Madiina, inuu igeeyo markii uu doono. Marka ayaa waxa uu dhahay ninkii caalimka ahaa, wuxuu igu yidhi: "Waxaa samaysaa, Caliyow, sababta la imow, marka labaadna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, marka saddexaadna sadaqada badi, kadibna Allah subxaana watacaala jawaabtiisa sug, ducadana ku dar." Sidii ayuu khadka uga baxay anigoo markaa ka fikirayay talada uu siiyey ninkii caalimka ahaa. Waxaan haystay lacag ahaan 6000 oo lacagta geniga Masar ah. Waxaan ogaa safarka maalmahaas, weliba marka qofka uu 10-ka dambe baxayo, aad bay diyaaradaha qaar qaali u yihiin iyo tikidkii wixii lamidka ah. Waxa uu yidhi marka safarka waxaa laga yaabaa 10-kii dambe wuxuu gaarayay lacag ahaan 10,000 oo lacagta geniga Masar, aniga 6000 ayaan haystay, oo weliba safarka oo 10-ka dambe inaan baxo waxay u baahnaanaysaa marka inuu qofka mar hore 10-ka ka hor inuu inta baxo uu boos sii qabsado, tigid goosto, wax un sii habaysto. Anigana waxaasoo dhan maanan lahayn. Sidaas oo tahay waxaan go'aan ku qaatay inaan isla markiiba aan intaan awoodo aan ku bilaabi karo. Hooyaday ayaan la xiriiray, waxaan weydiiyey in haddii ay jirto qof haweeney ah oo kaalmo degdeg u baahan iyadoo ay garanayso. Waxay ii sheegtay haweeney aan daris nahay, laakiin dadku aysan ogeen, oo aad u baahan oo dhaqaale xumi haysato oo duruuftii ugu adkayd ku nool. Anugu markaa ka labalabeen, ayuu yidhi Cali, waxaan u diray lacagtii aan haystay kala bar, 3000, 6000 oo haystay, 3000 oo lacagta geniga ayaan u diray. Anigana waxaa ii soo haray 3000 oo keliya. Kabacdina waxaan bilaabuu yiri inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badiyo intaa wadada kusii socdo, inaan si qalbiyan oo weliba qalbigayga xaadir aan ku celceliyo, anoo dareemaya Allah subxaana watacaala gacantiisa inay wax walba ku jiraan, uu faraj siinayo, wax walba ii hagaajinayo. Gurigeyga ayaan markaa tegey maalinkaasi. Maalinkii ka dambeeyey guriga markii anoo iska jooga, telefoonka ayaan furay. Waxaan galay pages-ka loogu talagalay dadka marka ay wax dalbanayaan oo xagga diyaaradda ah, inay boos sii qabsadaan, inay tikid goostaan. Waxaa jirtay, uu yiri Cali, inaan arkay safar magaalada Madiino loogu baxayo sikadiis ah weliba, oo booska waxaan arkay inuu bannaan yahay. Wuxuu yiri waxay la noqotay la yaab. Waxaan helay oo kale, ayuu yiri, safarka in 3 saacadood keliya kadib diyaaraddu bixi doonto, uu safarka saas ku dhaqaaqi doono. Lacagta qofka safarkaasi gelayana ay ku baxaysa ay noqonayso 3000 oo lacagta geniga Masar ah. Waa lacagtii usoo hartay markii uu ka gooyay lacagtii sadaqada. Waxaan dareemuu yiri Cali farxad aad u weyn, laakiin waxaan isku dayay inaan boos qabsado. Waxaa la ii sheegay inay suuragal ahayn, sababtuna ay tahay diyaaraddu waqtiga ay kacayso oo aad iyo aad runtii u dhow, oo 3 saacadood kadibba inay baxayso. Telefoonka ayaan iska xiray, laba rakaco ayaan iska tukaday, kadibna Allah subxaana watacaala ayaan gacmaha u taagtay. Waxaan dhahay: "Rabbigaygiyo, haddii aad ii ogolaatay inaan soo booqdo nabigaaga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa, Alloo ii fududay. Aniga ma haysto wax kale, ma haysto ilaa inaad adiga isaacido, i kaalmayso mooyaane." Si niyad ku jirto, ikhlaas ah oo weliba daacadnimo ah ayuu Allah subxaana watacaala u baryay, sida uu Cali sheegay. Wuxuu yidhi ducadeeda maana dhammaynin. Markii aan ducadii dhammeeyaba ilaa telefoon ayaaba iisoo dhacayba. Qofka ila soo xiriirayay waa nin wuxuu rabay inaan arrimo caafimaad oo degdega isaga aan kala taliyo, maadaama uu Cali dhakhtar ahaa. Waan u jawaabay, taladeeda ayuu si fiican ula dhacay. Telefoonkii sidaas ayaan ku kala dhammaysanay. Intaan telefoonka uusan asiga khadka ka bixin ayaan gadaashiisa ninka waxaan ka maqlay cod aan isdhahay qofka ma garoonka ayuu ku sugan yahay. Waxyaabaha dadka garoonka joogay, diyaaraddu waa diyaaro, isdiyaariyo, waxyaaba noocaas oo kale ah, hadal noocaasaan ka maqlay. Markaasa intaan khadka uusan ninka ka bixin waxaan weydiiyey: "Adiga intee ku sugan tahay?" Markaas wuxuu igu yidhi: "Aniga garoonka Qaahira ayaan taaganahay." Markaasaan dhoola cadiyey, waxaan ku dhahay: "Awood ma u leedahay inaad boos ii qabato, tigid iyo waxyaabo arrimahaas, maadaama aan jeclaystay inaan magaalada Madiina u safro?"
Markaas ayuu si toosa wuxuu igu yiri, "Iisoo dir sawirkaaga ee safarkii aad ku bixi lahayd iyo arrimahaaga dhan, aniga ayaa kala dabaraya." Waxaan u diray wuxuu igaga baahnaa. Daqiiqado kadibna wuu iisoo laabtay isagoo ii sheegay wax walba inay dhammaadeen. Runtii waa rumaysan waaye sida wax u dhaceen. Wax kasta deg deg ayaa lagu dhameeyey. Baabuurkii kirada ayaan qabsaday, dhankii garoonka ayaan aaday. Waxaan gaaray safarka inta aan diyaaraddu kicin waqti yar kadib, waqti yar iyadoo uu ka dhiman yahay ayaan gaaray. Shaqaalihii diyaaradda ku shaqada lahaa iyo howlahaasoo dhan ayaa hortooda istaagay si ay baaritaankayga wixiiga dhan ay u jeegareeyaan. Ninkii shaqaalaha ah ayaa su-aal i weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Ma haysataa warqad dalkugal ah ama warqad cumro ah ma haysataa?" Markaasaan waxaan ku dhahay, "Laa, maya." Markaas wuxuu igu yidhi, "Adiga dadka safarka loo qorsheeyey miyaad ka mid ahayd?" Markaasaan waxaan ku dhahay, "Maya." Si la yaab leh wuxuu igu yidhi, "Sidee marka rabta inaad Sacuudiga ku geshid?" Wax jawaab ah ayaan waayey, laakiin anoo dhoola cadeynaya ayaan waxaan ku dhahay, anoo Allah subxaana watacaala tala saaranayo ayaan rabaa inaan galo. Si la yaab leh ayuu haddana iisoo fiiriyey. Maamulihii ka sareeyey isaga, maadaama uu shaqaale ahaa, ayuu u yeeray. Isla ilbiriqsigaasi waxaan dareemay in wax walba si qurux badan ay ku dhammaadeen. Laakiin maamulihii ayaa su-aal i weydiiyey, su-aashaas oo ahayd shaqada aniga aan qabanayay. Waxaan u sheegay inaan aniga ahay dhakhtar. Kabacdina waxa uu i weydiiyey in dhalasho aan Masar ahayn inaan haysto. Markaas waxaan u sheegay inaan baasaboor Ingiriis aan haysto. Wuxuu igu jawaabay, "Haa, baasaboorka haddaad haysato waa fiican tahay." Markaas wuxuu igu yiri, intuu dhoola cadeeyey ninkii maamulaha ahaa, "Maalmo ka hor waxaa soo baxay go'aan u ogolaanaya dadka haysta baasaboorada iyo dalkugalka wadanka ee Ingiriiska ah in loo ogolaan karo inay Sacuudiga galaan oo iyagoo markaa Masar ka baxaya." Markaas waxaan ku dhahay, "Waayahay, aad baa u mahadsan tahay." Waxaan dareemay albaabo badan oo iga xirxirna Allah subxaana watacaala inuu sikadiisa ay ugu furfuray. Diyaaraddii ayaan iska raacay anigoo markaa ku celcelinaya subxaana subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ayaa xumaan ka nasahan, Ilaahay wax walba ii fududeeyey. Haddii Ilaahay uu wax kuu diyaarinayo, addoonkiisu kuu adeejinaya. Magaalada Madiina ayaan gaaray oo diyaaraddu caga dhigatay. Qofna kama aqaano, halkii aan ku degi lahaana ma aqaano. Waa nin macnaha dhakhtar magaalo iska joog ahaa oo aan sidaas u buurnay, magaciis ahaan aan aad loo aqoonin. Markaan magaalada Madiina gaaray, waxa uu yidhi, garoonka markaan kasoo baxayba waxaan arkay nin wata boor oo uu magaceyga ku qoran yahay, Cali uu ku qoran yahay, oo weliba sawirkeyga ku dhegsan yahay. Markaasaan isaga xaggiisa u imid, waxaan weydiiyey su-aal. Markaas waxaan dhahay, "Ninkan ma aniga ayaa igula jeedaa?" Intuu dhowla cadeeyey ayuu wuxuu igu yidhi, "Haa." Kabacdina ninkii waxaan dhahay, "Adiga yaa tahay? Kuma aqaana aniga." Cali ayaa macnaha su-aasha weydiinaya. Ninkii wuxuu yidhi, "Dhowr sano ka hor waan xanuunsaday, waxaa kaloo xanuunsatay hooyadii. Adiga ayaan kuu nimid oo wadanka Masar markaa joogay si aad nagula taliso. Taladii aana siisay iyo daawadii waxay sabab u noqotay inaan ku caafimaadno, Ilaahay caafimaad noogu daray. Maantana marka aan ku arkay inaad magaalada Madiina usoo socotid, runtii hotel ayaa kuusii qabtay oo deris la ah masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u imid sidii adiga aan kuusoo dhaweyn lahaa." Wuxuu yidhi ninkii Cali ahaa ee dhakhtarka ah, runtii waan la yaabay Ilaahay naxariistiisa iyo Allah subxaana watacaala qofka hadduu u gargaarayo siduu ugu gargaari karo. Qofkii u malaynaya in wanaag uu sameeyey dhowr sano ka hor oo u soo laabanaya maanta oo 2025ta la marayay, 25ta ayuu macnaha ka waday. Markaas isaga wuxuu yidhi ninkii saaxiibkayga hoteelka ayuu ii kaxeeyey. Markaas wuxuu igu yidhi, "Hoteelkan ayaa qolkaaga qabtay, cuntadan cun," oo wax walba ayuu ii sameeyey oo qof musaafir ah loo sameyn lahaa. Maalinkaasi waxba maanan cunin, waan wada fadhiisanay anigoo runtii wada sheekaysanayno. Kabacdi xagga masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aadnay. Laakiin markaan u dhawaano, markii masaajidkaan u dhawaano, waxaan aragnay albaabada masaajidka in la xiray, sababtuna ay tahay cariiriga jiray awgiisa. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa inaan ku tukanayno barxadda weyn ee masaajidka banaankiisa ah inaan ku tukan doono. Ninkii aniga ila socday ayaa wuxuu la soo baxay ID card oo isaga u gaar ahaa, maadaama nin Sacuudiyaan uu ahaa. Wuxuu raggii shaqada masaajidka ku shaqada lahaa ID cardkii ayuu tusay, waxay u fasaxeen masaajidka inuu galo. Anigana sidaas ayaan masaajidka kusoo galay.
Runtii waa rumaysan waaye waxa dhacay. Waan fariistay anigoo goobtii fifiirinaya masaajidkii oo aan xiiso badan u qabay intaasoo sano. Qalbigeygii aad buu u qaboobay, ilin ayaa igu soo istaagtay. Waxaan xasuustay hadalkii ninkii caalimka ahaa ee saaxiibkeyga ahaa ee markuu Madiino ku sugnaa igala soo hadlayay oo dhahayay, "Kaalay, kaalay, kaalay, Caliyow, imow." Waxaan xasuustay su-aashii aniga wax walba bedeshay oo ah, adiga dhab ahaan haddaad aaminsan tahay Allah subxaana watacaala in wax walba awoodo, waad heli doontaa. Waxaan fahmay cashir aan weligay hilmaami doonin, ayuu yidhi. Sababta qofka inuu sababaha horta inuu la yimaado lacag iyo wax inuu isku dayo aruursado, laakiin qalbigaaga oo dhan Allah subxana watacaala inaad ku xirto waa furaha guusha oo dhan. Dadka qaar waxay arkaan albaabada inay ka xirxiran yihiin, laakiin qofka muuminka wuxuu arkaa mar kastana u muuqanaya albaabka dhanka samada inuusan marnaba xirmaynin. Haddii addoonka uu Ilaahay u run sheego, maladana uu wanaajiyo, sababtana uu la yimaado, Ilaahay subxana watacaala albaabada ayuu u furayaa fadligiisa weliba si uusan filaynin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Waa mahadsantaha walaalkay, walaasheeda daalka la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.